Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Markaa waxaan doonayaa iyadana inaan ku yar daro clip kale oo yaro barnaamij oo kale oo Jabuuti iyo beri dhaweydaan wax ka idhi, gabayana waan kusoo daray. Anigu Jabuuti walba nin baan aho, nin balaayo la doonaya ma ihi, weliga bilayga tahay. Waa dadkeeni waana dalkeeni, laakiin baan arkayaa wakti dhammaaday, wakti dhammaaday baan arkayaa, wakti dhammaaday baan arkayaa. Laba arrimood midna joogto looma helo. Waa kow, caafimaad joogto ah inta faraha badanoo lagu waaro lama helo, waa itixaamaday ka mid tahay. Nabadgelyo joogto ana waa wareegto, waa gug iyo jiilaalku say isu daba socdaanoo iyadana joogto 100 sannadood ha qaadatee, iyadana joogto looma helo. Markaa waktiga ujeeddada aan ka hadlayay berigi dhowdaan ka hadlayay, waxaan ka hadlay oo ku idhi in meeshii dee cimri deg deg jiritaankii iyo nabadgelyadii faraha badneed Jabuuti waxaad moodaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku riday oo cuquba iyo caaqila iyo xasad inuu u dhaamiyey baad moodaa, isagu soo dedejiyey. Berigii dhowd waxaan ka hadlayeyna macnaha waxyaala aan dareensan, isba u dareensan yahay, isba u ila dareensanaa, oo gabayaan kusoo daray berigii dhoweyd. Waxaan kusoo daray sayidka gabaygiisii waxaa ku jiray gebagabaha bari waxaa ku xigi go-aha iyo door. Markaan ka soo jeedsa buuri bariga iyo majeerteenka sayidkii waxaa ku xigi go-aha iyo door ayaa ku xiga buuri. Marka waan idiin sheego, City waxaa ku xigtaa clip ka yidhi Jabuuti ayaa ku xigta. Haddana waxaan ku daray Ismaaciil Cumar Geelle lama hadlayn deetana oo niman baab deetana si kale u qaato wixii waa kan ififaani soo baxbaxaye in yar baa kasoo wareegta. Waxaan ku daray gabay bay ku jirta iyadana, ha degdegin, ha degdegin, dabbay kuu gasheen gube ay diirsheen baan kuhi. Gubaa dab ku jira, gube ayaa dab ku jira. Ififaalihiina soo baxaya oo City markaa lahaa Jabuuti baa ku xigta. Ismaaciil Cumar Geelaba waa nin weyn oo isaguba wuu qarsanaya, laakiin kulka wuu dareemayaa kacdoomada caynkaasa iyo canfartaa la hubeeyey ee maanta hubaysan ee maanta 400 ee qof dishay ee City ku disha, Ciisaha ku dishay. Dee waxa weeyaan xasuuq dhaafaa ma jiro. Ha colaad yarna maaha, halkaana kuma ekaanaysa. Ciddii baa daba taagan hubaysay, waa la hubeeyey. Marka caynkan aan leeyahay Jabuuti ayaa City ku xigta, dee wax muuqday haydo Tojaro ayaa ina ka bilaabmaysaa bay ahayd. Tojaraa laga bilaabaya Tojaro. Marka Ismaaciil Cumar Geelle uu ka hadlo ee si kala daandaansi baa la keenaya, haddaan Cafarna waxbaanu ku darsanaynaa Eritrea ama Etoobiya. Haddii uu ka hadlana dekada weyne Dooraale iyo ku qabsada taweyn, isagaa tayar ogolaan, waa la daba taagan iyo dowladaasaa daba taagan. Waa Eritrea oon qarsoonayn iyo deetana ayaa daba taagan iyo xal kaloo lagu eegaya deetana sitoo iyadana dee si gaara loogu eegaya deetana dowladda federaalku la shaqaynayso, ciidamada militarigu la shaqaynayaan. Sababta ta ciidamada militarigu City marka afarta qof maalinta lagu dilayo waxa weeyaan agteeday degan yihiin. Agteeda markay degan yihiinna waa ciidamo waxa weeyaan hiil hiil inay yihiinna waxaad muujinaysaa oo ay u dhigan yihiin oon u dareemay bilmo taloo kale. Laba nin baa tiinoo saaxiiba, adigu waxaa tahay dee nin iska yar cadow ama caqligii soo xumaado ama suu doonaba ha ahaadee yar farsamo xun baa tahay oo adigoo ninkii saaxiibka ayaa kula socday ayuunba nin iska soo horbaxeen oo ninka iska soo horbaxeen unbaa ninkii isqabsadeen oo isdileenba ama qoraha isu doonayaan ama waa dul taagantahay inaad kala qabato. Dee yaanaad dadka u qayshato waa kala qabta tidhahda labadaasay taagantay markaad qofta islaama tahay. Laakiin waxaa jira dadka caqli xumaad ku shaqaysayoo waa dul taagan tahayoo saaxiibkaa markuu legdo feerka ku gurayana waad isu daynaysaa, marka saaxiibkaa la rogtana waad u rogaysaa. Waa hiil. City bay taasi ka dhacday. Ciidamada federaalka halkan jooga iyo militarigo marka Canfartu ay City kusoo dushay 400 oo qof ay dilaysayna waa laga sii jeesto, ciidanku kamuu hadal, waa laga sii jeestay. Dharaarta waxa suuqaysa Canfartu ay sidato, dharaarta deetana laga hortaga ee laysugu toortay laga hortaga ay isdhahaan maanta ama waa la hidateeriyo, waa la caabiye, amaba lala soo kacayna, Waa kuwan soo jeesanaya, kolkiiba xabad joojin samaynaya. Ciidamadan militarigu kolkiiba xabad joojin samaynaya. Dharaarta Canfartu xoog roontay wax laynaysana waa laga sii jeedsanaya. Dharaarta Canfarta la hadateeliya ama la riixana way soo jeedsanaya, xabad joojin bay samaynayaan. Marka waa hiil sida u yaalla, waana la arkayaa, oo waa hiil sida u yaalla la arkayo. Waa chance ay heleen Soomaalidana ka lumay. Hadday ta deegaanka Soomaalida tahayba, waa chance ka lumay kaasi, laakiin maanta ay dareemayaan. Lagama baqanaya Canfar, laakiin ujeedka waa la dareemaya. Ciidamadaas iyo dowladdaasaa daba taaganoo kuwa meesha iska fadhiya hiilo ah. Markaan lahaa deetana City, waxaa ku xigay Jabuuti. Ififaale waa kan yar muuqanaya. Tojoraa deetana ay ka bilaabay. Tojora hadduu ka hadlana Tadoorale dekada weyna ku qabsada ilaa gudaha dagaalada in la geliyaa la dooni. Marka taasi ay deetana ay noqotana, deetana dagaal baa dhici. De waxa weeyaan Jabuuti, ciidamada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka dagaalami. Marka ujeedada dowladahaasaa gugujinaya oo ka dambaynaye oo la doonaya waxa weeye in maalintiina Ciise iyo Canfar laga dhiga dagaalka, habeenkiina deetana Jabuuti iyo ama laga dhigo Eritrea ama Jabuuti iyo Etoobiya laga dhiga habeenkii, maalintiina Canfar iyo deetana laga dhiga Ciise. Tay wadwadaan wataas ayaa ka dambeeya. Marka haddana maanta laleeyahay jabhadda maanta in tallaababa ka qaado deetana ku jirta dalka Etoobiya degan soo tallaabo halkan wax kaga qabtana, dee iyagaa ka qaban lahaa. Taasi waa deelqaaf lasoo wato. Iyo haddana Jabuuti baa gaftay iyo deetana way soo deelqabta, xuduudda kasoo tala Etoobiya gudaheeda ka daga, waa wax lasoo wado taas. Jabhadda maanta dalka gudihiisa ka samaysan ee maanta anigu aan ka qaban Somaliland gudaheeda laga sameeyey ee Jabuuti loo sameeyey, halkan ka samaysan Somaliland gudaheeda, deetana Jabuuti intaad adigu soo talowdo, adigu iska qabo, gacantaada wax kaga qabo, halkan ugu kaalo xeryahan kula dagaalan. Dee waxa weya waa wax muuqda taasi oo waxa weeyaan dee waa in way deetana ciddii maanta Somaliland hadda ay wax ka qabatay jabhadda halka haddii ka qabi weyda ayaa noqonaysa, dee ayaa watay. Bal haddaba maanta dowladda Etoobiya iyo Eritrea jabhadaha kasoo duulaya xeryaha kule halkan ugu kaalayo halkaa kula dagaalamo, dee waa deelqaaf, waa wax reebaha la doonayo ee goodhowna haddana in lagu eedeeyo la doonayo ee laga dhiga deetana Etoobiya iyo Jabuuti ama Eritrea iyo Jabuuti laga dhigo. Marka arrimaha caynkaasina kolleyba caalamku madaxuna inuu shaqeeya fiican, kolleyba nabadgeliyo cirkaa lagu laalayo. Maanta xarbi iyo dagaal baa loo wada sara kacay, waa loo sara kacay maanta. Waxay noqonaysaa marka arrintaasi Jabuuti weeyaane. Horta de waxa weeyaan nidaamku waa la isu soo galay bay noqonaysaa, sidii hore ma jirto. Oo de iyadu waa inay dagaa foojiga dheeraada yeelata weeyaan oo arrimahaas oo deetana isdaba dhigto, aanay afartanna meesha meersan u arkin. Xagga dambe oo shishe waa in wax loo eegaa fiican, xagga shishe waa in wax loo eegaa oo laga dareemay waxaan in laga dambeeyo cidda ka dambaysa iyo salka waxay ka noqonaysaa dabada. Soomaaliduna sideedaba iyadaas la hadhay bay noqonaysaa, oo xasad iyo cadaawad ayaa iskula hadhay. Sidii annagu haddaanu Somaliland aanu doonaynayna nalama qaadan oo de macnaa cid walba way damaqday, ama Jabuuti ha ahaato xukuumadda ama ha ahaato taa Soomaaliya ha ahaatay, macnaa wixii horumaraya maanta Soomaaliya ilaa wixii usoo kordhaa intuba way ka damqatay oo way damaqaysaa taasi, way damaqday. Ta dantu ay ugu jirtayna waa Somaliland jiritaankeeda waa ugu taagweyne. Waa saddex daloo jira aynu is aqoonsano, saddex joonna aqoonsada, saddex daloo jira oo wax wada qabsan karaa oo deetana ciidan midaysan leh oo iskaashi military yeesha, oo haddii Soomaaliya iyo Uganda ay isku dhacaana halkaa ka dagaal gala, haddii Jabuuti iyo deetana ay ka dhacdo, deetana Jabuuti iyo Eritrea ay ka dhacdana Tojaro ka dagaal gala. Saddexdaa aan noqono, waa idinku taag weyne taa. Somalilandna waa lafdhabar, waxaa kale waa quuja quuja iyo iswaaweyneyn, laakiin waa lafdhabar weeyaan ta. Marka dan unba idinku jira haddaa Somaliland deetana waxay noqotaan jiritaankeeda iyo ama faraha kala baxdaan wareega, xataa tu idinku aa u qabataan ama aqoonsi aqoonsantaan iska daa, tay caalamka iyo caddaanka iyo kiristanka ka walaaqsan intoo daba martaan ayaa deetana tii masaxaysaa, sii qoledii ayaa deetana raadkii masaxaysaa. Halkaas idinka taagan. Nin walbana fadhigaa la isugu imanaya, ku xisaabtana ku talagal, fadhigaa la isugu imanaya. Nin walba walaalka waad u baahanaysa, fadhigaa la isugu imanaya. Taanu ka hadlayni ififaalaha maanta soo baxaya galka seefta laga saaray ku demaya oo damaya oo noqonaya maaha. Meelina sidii hore ay ahaan jirtay ma helayso. Markaa Ismaaciil Cumar Geelena keliya waxa u muuqatay in Somaliland haddaa wax noqotay dekada unbay deetana dekaduma ku xisaabtan iyo jeebo, isagoo deetana Ilaahay mahadii taagan oo adduun ka dheraysan, guda iyo dibadba ka dheraysan u yaallo.
Ayuu deetana hadduu masaajid kale aan marinayninba, hadduu 100 sannadood dambe nool yahay adduunku haysto, ayuunbaa waxaa isu sawirtay oo keliya uun haddii Somaliland aqoonsha hesho Berberaa shaqayn oo laambad baa kaa baktay. Intaas ayaa isu sawirtay dhibaato intaasaa deetana taa taasaa tan kala weynaatay. Laakiin saaka waa kalaa beriyey. Idinka idin anfacayso, idii wanaagsanay inaad Somaliland xalkeeda ku aqoonsataan. Ha, inaad waxa gashataan mooyaadaan waxyeelada kala hadhaan, idinka idin anfici lahayd, ha, idin anfici lahayd. Laakiin arrimaha iyo wacyiga maanta iyo dhibaatadii iyo hadimadii laga shaqaynayay, nin walba xalkiisa ku cuskanaysa. Oo waxa la yidhi oo Qaasim gabyadiisa ku jira, nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin. Gabay kalena waxaa ku jiray: ma xasilo adduunyada, ama lacag haysa ma haysan, ma xasilo adduunyada ninkii xuma ka raajaayo xarka hadimo lama asta iyo xuubka miinada. Ma xasilo adduunyada ninkii xuma ka raajaa oo xadhka hadimo lama aasta iyo xuubka miinada. Xuubka miinada waa cuqubad iyo caaqilada. Daayartay weliba ereyadaas daayartay ayaa anfacaysa. Qofku intuu daayar yahay inuu baraarugo oo uu Qasa. Soomaalidu inta faraha badan 50-ka ama 40-kay ku baraarugtaa. Taa baraarugaasina hibatuunbu keenaa inaad hibatayso waxaad ka soo shaqaysay, waxaad samaysay oo dib u shaqaysa hagaad hore uga shaqayn lahayd. Taasee baraarugaasina kaasunbu keenaa. Laakiin waxaa qurux badan inuu qofka da'da yari, rag iyo dumarba, intaad yar tahay inaad baraarugto oo aad kala garato khasaaraha iyo faa'iidada, khasaare iyo faa'iida in yaraan ku kala garato. Laakiin haddaad kharbudaad uun ka shaqayso, dhibaato iyo waddo madow aad ka shaqayso, ma xasilaysid, cidhibna ma dhigaysid, cidna ma anfacaysid, ma anfici kartid. Somaliland iyo Jabuuti ayaa ahayd oo dee Somaliland waxa weeyaan dal jira ayaa ahayd. Dee waxa la yidhahdo dadku ku murmaya, kuwa waxay ku murmaan xukuumad maydaan haya, madaxweyne, baarlamaan maydaan, laakiin dal baanu ka hadlayna, dal baa ahayd jira. Xad baa noo dhexeeya, xuduud baa Jabuuti noo dhexeeya. Kaa noo dhexeeyey baanu ka talownay. Markana xadka maanta noo dhexeeya Soomaaliya kamuu dambaynin midnimadii aanu xeradii jinkee berigii aanu gallay. Midnimo maahana, xeradii jinka berigii aanu gallay xadkan wuu jiro, waanu ka talownay. Laba dal bay ahaayeen, laba dowladood ma garanayna anagu, baarlamaan maydaan lahayn iyo madaxweyne ma garanayne, laakiin laba dal inay ahaayeen oo xuduud ay ka dhexaysay oo xad u dhexeeyey waxa weeyaan taasi waa qiraalo, cid la weydiin maayo. Xad baan markaan wax iyaga sidnay eenu Soomaaliya soo doonanay, xad baanu ka soo tallawnay, xadka iyaga baanu ka soo tallawnay, xuduud way jirtay, kamay dambeyn. Xeraji maananu berigii galnay, ma ahayn midnimo, waanu dabiib milaanahay bo allayaala waxna dabiiba berigii derderaadiisay noo derdereen nagu dhacday, weli si baanu derderanay. Xerajin bay ahayd waxaanu galnay, maahayn midnimo. Marka xadkaasi wuu jiray, saddexdaa dal bay ahaayeen. Bal annagu waad idinku taag weynay, caalamku caddaan iyo madooba waa la iswada damaaciyaya, laakiin nin waliba wixii uu leeyahay. Cidna Somaliland uma baryayo. Markaan aan ka leey uma baryaayo, meel xunoo adag baa ilaa 30-ka sano bakaysano, xalkii kasii dara, meel kasii adag ka qabta, haw turina. Laakiin nin walba waxaad ogaataa waxa lagugu soo galay godkaaga. Somalilandna cid walba anfici lahayd, laakiin kumaydaan xisaabtamin. Cadaawad, takoor, ma garanaysaa? Aad marka deetana caynkana afka aanu kala qaadnana Soomaali baa la kala kaxayna, Soomaali adeedii marka xagga deetana idinkoo idinka soo jeediya, macnaha cadaawadda iyo dhibaatada ha loo geystanaa aanadan Soomaaliba soo qaday kaba dhigaynba dad Soomaaliya. Somaliland ayaa deetana heerkaa maanta ina kala geysay. Somaliland Ilaahay mooye cid ma baryayso. Qarama Midoobay baanay baryeyn, waxaanay baryeyn deetana Shiinaanay baryeyn, waxaanay baryeyn deetana marka maanta weliba taa maanta weliba waxa noo haysa tana maanta noo geenaya Maraykanka iyo Taiwan waxaa noo geenaya waaba idinka un, waa Soomaaliya. Mabaanaan mid waxba weydiinin haddaan idinku nagu marayn, idinkumaa kuwaana nagu kalifaya. Cidda nagu kalifaysa waa idinka nagu kalifta. Sidaa darteed sidaasi ka wanaagsan in loo fikiraa wanaagsan oo wacyiga lala jaan qaado oo waktiga jooga la eego. Waa la iswada damacay akhirka, meel walbana way buuxdaa. Soomaaliya badeed way buuxdaa, berigeeduna way buuxaa, Jabuuti waa taasoo way buuxdaa. In deetana ayaa ogaa so annagu saddexdaa dal baanu kolka hore doonayn oo isku tiirsan oo walaala ah oo iskaashi deetana nabadgelyo ka dhexeeyo military Oo haddii Soomaaliya la hurjuumo Uganda ka dagaalama, oo haddii Jabuuti lasoo orobada Tojaro ka dagaalama, dee saan wadnay saaseen nalama isaydaan garan. Bad iyo berriba kuwa idiin buuxo ayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo deetana kolba xukuumadaha ka taliya Soomaaliya ka taliya waxaa isla goosateen in deetana xaggana eegtaan oo deetana hoos meeraysataan halkan oo deetana eegtaan oo Ethiopia oo aala iyo u baxaysa in aala iyo luusiya u baxayaan, idinkoo nimcada intaa leeg, badda intaa leeg haysta ayaa deetana taasi idinku kalifto. Waa ninkii martida idin aan lahaa intaana dhibaato iyo hadima iyo munaafaqad iyo ciladunbaa idinku kalifaysa. Maanta waxaad bahada qiyaastaan maanta ninkaa deetana Abiy Axmed ma Soomaaliya, Ethiopia oo maanta badad ama Jabuuti haysta ama Soomaaliya haystaa xaggiina soomaba u eegeen labada kabood ee uu bixiyey iyo idinka isugu mid ahaan lahaa. Wuu fajacsan yahay dadka Ilaahay maadiya dheregsan ee haddana isu daba maraya ee dabada u lulaya. Waa wax lala yaabo weeyaan. Annagana idinkumaa nagu kalifaya meel walba iyo farsamo xun walba idinkaa nala gelaya. Oo waxaa nagu xumaaday, waxaanu ka mid ahaan lahayn Afrikada haddaanu badda raacka, waxaanu jaarkaa nagu xumaaday, jaarkaa xumaaday, jaarka ayaa nagu xumaaday. Haddaanu jaar wanaagsan lahayna waxaanu ka mid ahaan lahayn dowladaha nuclearka haysta. Bakistan kamanaan liidanin ayaanu ka mid ahaan lahayn. Waa halkay taagnayd berigii taagnayd bay kasii qariban tahay, berigii dadka la abuuray halkay taagnayd bay ka qariban tahay. Waxaasina waa dadxumada iyo jaarxumada iyo munaafaqada iyo cilada iyo cadaawadda ayaa halkaa dhigay. Somaliland ha u turina, laakiin bal idinku waxa noqda isku dayataa, isku daya. Marka waxaan leeyahay arrimaha maanta iyo gugujooyinka yaalla waa arrimo isa soo taraya waana soo burqanta oo butaacaya, kuwa laabmayana maaha. Shaqaaqooyinku way kordhayaan. Marka arrimaha caynkaasa ha laga foojignaado keliya. Somaliland ha u foojignaa, tiinuunu foojignaada. Somaliland nacab kale ma laha, cadow kale ma laha. 30-kaa sanooda caddaankaas ayaa inoo kiindhow oo tii ilqalo wanaagsan ku socota daba meersasa, maxaa deetana wax ugu dhiibtay tii maalin deetana cankan oo deetana maalin bay deetana ayay deetana u dhadhaartay, deetana maxaad ugu dhadhaartay? Waa intaa idina taas idaafici maysa. Somalilandna waxba laguma yeelayo, waa noogu dararaysa annaga waa noogu dararaysa. Laakiin idinku Ismaaciil Cumar Geelle haddii aad tahay, sida aad u fikiraysa si ka ballaaran u fikir. Nin weyn baatoo kulka waa dareemaysaa, shaqaaqadaasina ma degayso oo meelaha la iska raaco waana la isa soo doonay. Markaa sidii hore si ka duwan u fikir, si ka duwan u fikir. Waa laisu jiiftaynayaa, waa laisu munaafaqadaynayaa, halkan baa lagula joogaa, saldhigyo waaweyn baa meesha, dowlado kaloo meesha waa la wada xambaarsan yahay, si gaaraa laisu wada qaniisan yahay. Dhibaatada iyo hadimada aad maanta iyo cilada ka shaqaynayseen iyo deetana tii yani cuqubadii caaqiladii iska jir iyo kugu qarxin adiga oo wax la barbari ninkii beertay gubtaa. Etoobiya adaa dabada ku watay ee waxaad keentay deetana saldhigyo kumeel gaadh oo maraakiibaad bixisay. Ujeedka aad ka lahaydna deetana wax cad bay ahayd, xagga guulka loo yahayna waad la ogeyd, laakiin tii way kasoo jebisay oo bismillahi raxmaan raxiimta lama haleelaya bay noqonaysaaye. Sidii si ka duwan u fikir, waanad ku qasbanaan doontaa, waad ku qasbanaan. Marka Soomaalidu ha kala dambayso, ha la kala xishoodo, ha la is ixtiraamo. Haddaan waxba la istarayn, dhibaatada iyo caqabadaha, xasadka iyo boqogooyada ha lala kala meermeero, ha lala kala meermeero bay noqonaysaa. Intaasaanu soo galay iyo insha Allahu biidnillaahi kariim nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo caafimaad baan noo rajeynaya. Xinka xanuunka weyni ma jiro, kaasina insha Allah meesha Allah inaga daweeyo, Allah inaga daweeyo. Intaas baanu soo galay. Marka taasina meel waliba ha foojignaato. Somalilandna yaan lagu wareerin oo lagu mashquulin cadaawadeeda iyo cid waxba kama haysato. Dhulkan annagaa le, cid maanaan baryina, waanu cantoobanay. Sidaa nagaga baxdayna waa ogeedeen, sidaa nagu soo gashayna waa ogtiin. Oo si yaroo caayaroo fududoo ma ogolin la yidhahda walaalayaal, annagu ma ogolin in magaraysa Soomaali laan deetana ma ogolin in gooni isutaaggeeda iyo la noqoshadeeda ma ogolin. Marka laydi su'aalo ee Somaliland dii timaada ma ogoshin mise ma ogolin, taa ka jawaaba.
Laakiin taa waanu cantooban, waxa iyaga intaanu cantoobananu haysanaa. Taasina idinkay idinku egta. Taasina waa idin bilaash iyo nacaybsho iyo Soomaali bees oo afkiina iyo uurkiinu ha is waafaqo. Been baa ka sheegaysaa Soomaalinimada. Somaliland markay noqoto cadow kale ma laha oon Soomaali ahayn male. Halkaa waxaa dhigaa lugta haya ee maanta wixii dadtana lugta haya dadtana reegelina waa Soomaali, laakiin laga maarmi maayo, waa lafdhabar.